Dood ku saabsan kor u qaadista haweenka hamiga ka leh doorashada soo socota oo ay soo qaban qaabisay hay'adda AISA ayaa maanta waxa ay ka furmatay magaalada Muqdisho, taasi oo muddo 2 maalin ah socon doonto. Doodda ayaa waxaa kasoo qayb galay haween u sharaxan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, haween siyaasadda muddo kusoo jiray iyo kuwo xilal hore usoo qabta iyo kuwo haatan hayaba. Waxa ayna isweydaarsadeen haweenkii kasoo qayb galay doodani aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo ku aadan sidii hamiga haweenka doorashada soo socota doonaya in ay tartamaan kor loogu qaadi lahaa. Waxa ayna isla meel dhigeen islamarkaana ay isla qorfeeyeen qodobo qaar, kuwaasi oo loo arkay in markaasi hamiga haweenka doorashada soo socota in ay ka qayb galaan doonaya kor loogu qaadi karo. Doodan ay soo qaban qaabisay hay'adda AISA maantana ka furantay magaalada Muqdisho muddo 2 cisho ahna socon doonta ayaa la filayaa in maalinta berrita ah lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Hay'adda AISA ayaa inta badanna waxa ay qabataa doodo kor loogu qaadayo markaasi hamiga dhalinyarada, haweenka iyo dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah qaba kor loogu qaadi karo doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.